Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kula soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorkaroon leh ee warkayagana inta uu socdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka doofay magaalada Muqdisho, waxaanay u ambabaxeen magaalada London ee caasimadda waddankaasi Ingiriiska, halkaasi oo uu ka furmi doono shirka loo qabanayo Soomaalida. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka furay dalka Jabuuti shirkii 17aad ee Olombikada Afrika. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay saraakiil ka socota hay-adda UNICEF. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay shirka ansixinta qaabdhismeedka manhajka Soomaaliya. Dalka Jabuutina waxaa ka furmay shir lagaga hadlayo la dagaalanka sharci darrada ah ee kalluumaysiga, gaar ahaana xeebaha bariga Afrika. Wararka dibaddana daawadayaal, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa si shakhsiya waxa uu uga digay madaxweynaha dalkaasi haatan ka arrimiya Donald Trump inuu u magacaabo la taliyaha amniga qaranka ninka lagu magacaabo Generaal Michael Flynn. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo. Hase ahaatee inta ayna u gelin aynu ku yar hakano qadar yar oo adeega bulshada.